Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Maanta waa Salaasa, waa yoomul Carafa, waa maalintii Carafa la taagnaa. Bishu waa 26-ka May, sanadkuna waa 2026-ka. Halka waxaanu ku qaban doonaa waraysi yar oo aan ka qaadi doono, insha Allah, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Minnesota, Muxyidiin Warsame, oo hadda ku sugan xafiiskiisa dalka Maraykanka. Muxyidiin, waa ku soo dhoweynayaa, guddoomiye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ubaxle Media, Cabdiraxmaan Ubaxle, aad baan ku salaamaya, waa mahadsantay.
Adigaa mudan. Mar kale ayaan adiga iyo bulshada Islaamka iyo bulshada reer Somaliland gaar ahaan baan leeyahay ciid mubaarak, insha Allah. Farxad ku ciida meelaad joogtaanba. Waxaan rabaa inaynu waraysi yar marka hore bilowno, laakiin waxaan rajaynayaa, insha Allah, inaad marka hore hambalyada ciidda mubaarak ku bilaabi doonto, insha Allah. Guddoomiye, mar kale aan kugu soo dhoweynayaa, kadibna waxaan u gudbayaa dhowr su'aalood aan rabo arrimaha taagan ee Somaliland iyo dabaaldegyadoodii inaan wax kaa weydiiyo.
Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan shacbiweynaha Islaamka, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland ee adduunka ku nool, gaar ahaan maanta aad waraysi iga qaadayso, Cabdiraxmaan Ubaxle, oo ku sugan xarunta Birmingham ee Ubaxle Media Birmingham. Shacbiweynaha ku sugan ee reer Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaar ah u leeyahay adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Cali Aw Cabdi baa idinkula sugan Birmingham, isagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale wasiirkii ganacsiga oo aan hadda kala nimiba isaguna oo investment, maxaa la yidhaahdaa, dad ajaaniba oo Somaliland inay maal gashadaan doonaya, isaguna kulan la sameynaya haddaan ka imi. Isaguna tahniyadaada ciiddu way gaari doontaa adigoo ku hadlaya magaca afka jaaliyadda Somaliland Minnesota, insha Allah. Muxyadiin, waxaynu ku jirnaa bishii May oo kowdeedii ilaa inta ay ka dhammaanayso dadka reer Somaliland ay runtii aad iyo aad bishaasi u tirsadaan, balse sanadkani sanadadii hore wuu ka duwanaa, gaar ahaan dalka Maraykanka iyadana aad iyo aad ba uga dhex muuqateen. Markaan soo qaado magaaladiina ama statekiina Minnesota, wakhti hore ayaad soo bilowdeen dabaaldegyada. Hadda ka hor dabaaldegyo noocaasa oo aad ku xusaysaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa isu daba jooga ma samayn jirteen, mise sanadkan maadaama inooga duwanaa oo sanad aan aqoonsi haysanno uu ahaa, sidaa darteed baad intaasoo dabaaldeg aad u soo samayseen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa runta, Cabdiraxmaan, oo sanadkan wuu ka duwan yahay sanadadii hore. Waa sanad waddanka uu ictiraaf helay. Waxaan bilownay dabaaldega bishan May horaanteedii, laakiin kuwii ugu cadcaddaa waxaa ka mid ahaa May 9 ayaan halkan ka bilownay oo road rally ama lake weyn oo halkan ku yaala Minneapolis, Lake Nokomis la yidhaahdo, ayaan ka bilownay, halkaasoo dhalinyaradu ay ku dabaaldegayeen oo baabuurta calamada la surayey oo areadaasi, xaafadaasi ku wareegayey, oo dadka caddaankuna ay aad iyo dadka ajaanibka ku nool meesha iyo dadka Maraykanka ku noolba ay aad noo soo dhaweeyeen. Maalintaas ayaanu ka bilownay May 9. Waxaa dhacay haddana May 15, xafladdii weynadii celebrationka ayaa dhacday oo jaaliyadii Somaliland oo Minnesota oo midaysan, qof ka maqnayn, haldoorkoogii, odayadoodii, aqoon-yahankoogii, dhammaan habeenkii laysku wada yimiday ilaa 1000 bay tiro u dhaafeen dadku.
Maasha Allah.
Farxad ku wada ciiday, midnimo ballaaran ka dhacday. Sanadkan xaqiiqdii way nooga duwanay sanadadii hore. Si fiican bayna noogu soo gabowday xafladdii celebrationka habeenkaasi. Waxaa ka dambeeyey iyaduna May 18 ayaa another road rally kale oo gabdhaha reer Somaliland gabdho ka mid ah ay noo soo qaban qaabiyeen, kaasoo ka ballaadhnaa kii hore ee May 9, oo kan all the cities, magaalooyinka oo dhan laysku maray, laguna soo gabeeyey suuqa weyn Karmel.
Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa Shiriin Cali oo iyadu noo soo qaban qaabisay dabaaldegaasi ee road rallyga.
Maasha Allah, waa inantaan abtiga u ahaa, anna waa u hambalyeynayaa, waa Shiiriin Ramaax. Waxaan leeyahay abti, qayb weyn baad dabooshay, aad baan kugu soo hambalyeynaya aniguna sidaa guddoomiyaha uu kugu hambalyeeyey. Waayay guddoomiye, dhowr jeer oo kala duwan baad samayseen sida aad u sharaxdayna, mar laba jeer oo road rallyga aan u sharax dadka reer Somaliland, waxa weeyaan isu soo bax waddooyinka oo waddooyinka lagu muujinayo gawaadhidii oo calankii Somaliland iyo shacabkii reer Somaliland oo gawaadhidooda wata, isla markaana adduweynaha tusaya farxaddooda. Waxa ku jirtay oo barnaamijyo aan Maraykanka ka daawaday, adigu guddoomiye ahaana aad ila wadaagtay, ka mid ah 12-ka May in loo aqoonsaday maalin la yidhaahdo Somaliland American Day. Maalintaa bal waxaad u sharaxdaa dadka reer Somaliland, guddoomiye, macno noocee bay dadka qaranka Somaliland u samaynaysaa? Yaasha soo diyaariyey in maalintaasi laga dhigo 12-ka May laga dhigo maalinta Somaliland American Day?
Bismillah, 12-ka May waa maalin weyn oo aan sugaynay in muddo ah. Waxaa soo qabanqaabiyey oo arrintaasi soo diyaariyey kana soo shaqeeyey ururka la yidhaahdo FOT oo uu guddoomiye ka yahay Iid Cali. Iid Cali baa arrintaasi soo dhameeyey kuna guulaystay. Waana maalin weyn oo aan sugaynay in muddo ah. Maalintaasi waxaa la yidhaha Somaliland American Day, oo maalintaasi waxaa lagu dabaaldegaa guriga looga taliyo gobolkan Minnesota, halkaas oo aad fiidiyoyada ka daawatay. Sanad kastana aanu halkaasi shir ku qaban doono, isugu soo iman doono xildhibaanada aanu soo dooranay gobolkan Minnesota. Sidaad fiidiyoyada ka aragtay, xildhibaano fara badan baa nagala soo qayb galay. Xildhibaanaduna ay kasoo qayb geli doonaan sanad kasta ay nagala soo qayb geli. Marka waa maalin weyn oo aad annaga xaggayga aad noogu weynid.
Maasha Allah, maasha Allah. Oo aad ka soo shaqayseen oo runtii iminka ku soo biirtay, yacni waxyaabaha Somaliland faa'iidadu ah hadday ku soo biirtay, soo maaha maalintaasi?
Ha, exactly. Maalintaasi in badan baan sugaynay, in badan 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 baan sugaynay. Ilaahayse waxa waafajiyey Iid Cali kulley oo aad isbaran doontaan, oo ururka FOT oo markii horena u dhaqdhaqaaqi jiray urur kale oo uu lahaa, oo markii horena u dhaqdhaqaaqi jiray Soomaalida, dhowr jeerna ka ansixiyey xeerar tareefarada iyo ku saabsan guriga baarlamanka Minnesota looga taliyo. Kulley waa nin very aad active aad u ah.
Insha Allah waa isbaran
Iid iminkana usoo jeestay communitygiisa inuu wax la qabto.
Insha Allah waa isbaran doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay guddoomiye, waxaa intaasi kadib iminka bishii May waa gebagebo. Maanta waxaynu maraynaa 26. Bishan oo dhan dadka reer Somaliland aad bay u farxaan. Ma jirtaa wax dabaaldegahoo reer Maraykan ahaan ama state Minnesota idiin hadhay oo aad doonaysaan bulshada inaad la wadaagtaan oo tirahdaan maalintaasna insha Allah waa noo hadhay, mise halkaasaa ku gebagabayseen?
May, dabaaldegu waxa weeya wuu iska socdaa. Berri oo ay ciid tahay, communityga badankiisa waa is arki doonaa. Waxaa soo socota maalin kale oo aad u weyn oo sanad kasta la qabto, oo waalidiinta iyo ciyaalka, aqoonyahanka dhammaan reer Somaliland ay gelinka dambe ama duhurka wixii ka dambe isugu soo banaanbaxaan park oo fanaaniin timaado ah. Xaflad aad u weyn baa soo socota May 30-keega.
Insha Allah, Alla nabadqab ha idinku gaadhsiiyo farxaddiinana, insha Allah waanu idinla daawan doonaa. Guddoomiye, hawl badan baad qabatay, Ilaahay ha kugu asturo adiga iyo jaaliyadda Somaliland ee stateka aad ku nooshahay kugula dhaqan aad guddoomiyaha u tahay. Quruxda qarankana aad baad u muujiseen. Fariin maanta halkan, maadaama aynu xaalad xasaasiya ku jirno, aqoonsi hor dowladaha qaar ka helnay, mid kala sugayno, cadow badan inagu xeeran yahay, shacabka reer Somaliland ay soo mareen xaalad, maxaa la yidhaha, kala qaybsanaan oo kaambeyno iyo xisbiyo iyo adigu, maxaa la yidhaahdaa, siyaasaddu kala yaro qaybisay, balse iminka loo baahan yahay in la midoobo oo howlahaynu hor yaalla dhammaantiin aynu meel uga soo wada jeesanno. Qaybgeena aad ka qaadatay guddoomiye ahaan.
Maxaad maanta reer Somaliland, kuwa dal kula jooga ee aad guddoomiyaha u tahay iyo kuwa dalkii joogaba, halkan fariin u marinaysaa?
Waad mahadsan tahay. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaan ku dardaarayaa midnimadu inay ay xaaladan lagu sugan yahay aawadeed. Halkan Minnesota, shacbiga reer Somaliland ee halkan ku dhaqan waxa weeyaan waa waayo aragsan yihiin, waa midaysan yihiin. Sidaad fiidiyoyada ka aragtay ama warbaahintaad aragtay, hal mid baanu nahay, meel baanu ka wada duulaynaa haddii Ilaahay idmo. Qaranka in aad loo taageero oo qof kasta uu mas'uuliyad isa saaro ayaan ku dardaarayaa dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland. Inkastoo halkan aanu xiriir leenahay Boston iyo Ohio iyo Seattle iyo dhammaan xiriir baanu leenahay, meel baana ka wada duulaynaa insha Allah. Yurubna kulley waxaan rajeynaya inay saas oo kale noqdaan oo la isku duubnaado, dowladdana la taageero, qaranka Somalilandna horumar iyo barwaaqo loo rajeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Anoo mar kale kuu mahadnaqaya. Ugu dambayn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa, howlo badanna qabatay, ma jira wax dhiirigelina ama fariin ah oo aad halkan u marinaysaa?
Bismillah. Xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysta waxaan aad u hambalyaynayaa shaqooyinka ballaaran ay qabteen. Madaxweynaha waxaan aad ugu hambalyaynayaa berit hore oo uu la ciidi doono reer Gabiiley. Waana markii ugu horreysaan u malaynayaa madaxweyne Hargeysa ka tegay oo magaalo kale ku ciidaya. Magaalooyinka kalena kolley inuu waqti la qaadan doono ayaan u rajaynayaa.
Insha Allah.
Taladaan soo jeedinaya waxa weeye arrinta qurba joogta in aad loo xoojiyo, in la dhiirigeliyo shakhsiyaadka dibadaha ka shaqeeya ee arrimaha dibadda ka shaqeeya ee arrimaha Soomaaliya. Shaqadan waa volunteer.
Waa run.
Dadka volunteerka reer Somaliland ugu shaqeeya, hadday media noqoto iyo hadday shakhsi noqotoba, in la dhiirigeliyo lana soo xidhiidho, oo taasaan ku dardaaraya.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Xog badan iyo waraysi badanna waad bixisay. Sida aad runtii barnaamijyadan u qabateen iyo kilibyadana iyaguna insha Allah waraysiga ayay sidaa ka muuqata raaci doonaan waddooyinka aad marteen, sida aad u dabaaldegteen. Aad baan kugu mahadnaqayaa 100%.
Sidoo kale Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Si fiican baan kula soconnaa hawshaa volunteerka ee dadkaaga iyo dalkaaga u haysatana. Reer Minnesota ahaan waa kugu hambalyaynaynaa. Minnesotana waan kugu casuumi doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay. Insha Allah waan idinku iman doonaa haddii Alla ka dhigo maray ahaataba. Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii gaabnaa iyo waraysigii xogta qurba joogga iyo jaaliyadaha oo uu guddoomiye Muxiyadiin Warsame, guddoomiyaha jaaliyadda Minnesota ee Jamhuuriyadda Somaliland, jaaliyadda Somaliland ee Minnesota guddoomiyaheeda Muxiyadiin Warsame uu nala wadaagayay. Muxiyadiin, aad baan kugu mahadnaqayaa, waana ku fasaxayaa.
Sidoo kale adiguna aad baad mahadsantay.
Ayo, wasalaamu calaykum. Waa tahay daawadayaal, mar kale halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Waraysigii Muxiyadiin Warsame oo ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Minnesota stateka dalkaasi Maraykanka intaa ayaan idinku soo gabagabeynaya. Halkaad igala socoteen waa xarunteennii Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Mar kale intaynu kulmi doonno waxaan leenahay wadajir, guul qaran, midnimo Somaliland iyo cadowgeenno aynu meel uga soo wada jeesanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.